Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeeni wararka caalamka. Waxay kasoo kordhay wararka maanta waa saasay u fara badan yihiin. Israa'iil iyo Bariga Dhexe iyo magaranaysaa iyo Maraykan iyo adduunka dhan oo Trump uu saa u laba qasay. Adduunku waa wareeriyey Trump ninkii ahaa. Waxaa la yidhi 360 maqli jirta, 360 buu wareejiyey adduunkii, oo waxaa la yidhi jahwareer saasaa maskaxda. Laakiin inta badan waxaa laleeyahay maslaxo badana ku jirto, maxaa yeelay waa baraaruga adduunkii oo dhanaa baraarugaa la yidhi, oo nin walba jeefka kacay. Yurub waxay leedahay Maraykan dambaha iskuma hadleynayna barteeda kata oo ninkan 4 sano hore barteene. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaaday baashii ninkii midgaanka sagaara soo ima baratuu yiraa la yidhi. Midgaanka ma aha yaa kii annaga aan naqaani ma aha, ninkii wax dabto waaye. Wuxuu yidhi sagaara soo ima dabato, soo ima taqaano, soo ima barata. Ani shalay baa intaan qabtay, aan si nabad ah aan iskaga sii daayay. Hadda maanta maxay iga cararaysaa? Baashi soo ima barato, soo aniga ma ihi. Marka hadda ninkan waxaa la yidhi 4 sano oo hore ayay barteen Yurub. Waxay iskugu hadlayaan oo dhahaan Maraykan aan isku hadlaynayn, Maraykanaa kan ahaa maba jirtaba, ayagaa qaldanaa laleeyahay. Hadda maanta marka waxay taagan yihiin Macron iyo magaranaysaa Jarmalka iyo wixii shirkii hadda oo magaranaysaa waxaa kasoo baxay Ingiriiska in awood kale iyo dhaqaale loo qoondeeyo ilaa ugu yaraan 300 oo bilyan in loo qoondeeyo militariga sidii loogu taakuleyn lahaa Yurub iyo qalab loogu qalabeyn lahaa, cabsi Ruushka laga qabo. Hadda Macron maanta ahayd uu ka hadlaya uu lahaa waxaan ka cabsida aan ka qabno ama aan ka qabno Ruushka waa mid macnaha sii kordhayso. Ukraine waa inaan garab istaagnaa, macnaha Ukraine ay ka dhiganayaan derbi, waa inaan garab istaagnaa ay leeyihiin. Halkaas faahfaahintaas markaan oga baxno, qodobadeenna ee kookooban een dul marayno, wararka waa fara badan yihiin. Taariikh horena waa iska jirtaa. Ninkan hadda waxaa la dhahaa Omatsu Okomatsu, wuxuu ahaa waa nin Japan ah. Taariikhdiisiyaa laga hadlayaa ee berigii iska caabinta ay ahayd, halka iska caabinta ay ahayd ee jabhaddii xoreynta Falastiin la dhihi jiray. Ninkii waxaa waaye saddexdii nin ee airportka Ben Gurion weerar ku qaaday ee laba la dilay, ninkii kasoo haray waaye. Nimankii mid saddex nin oo Japanese ahayn, ninkana ka haray, xabsi ku jiray. Waa ninkii iswadaarsigii maxaabiista 85-tii, 1985-tii lagu soo sii daayay oo macnaha loo dabaaldegayo waay. Ilaa iyo hadda maanta maxaabiista lasoo sii deynayo oo kale waay, maxaabiist iswadaarsigii 85-tii dhacay waay. Marka taariikhdiisa maanta la sheegsheegaya ninkan la wadaa. Ra-iisul wasaaraha Israel waxaa laleeyahay wuxuu ka fiirsanayaa inuu xilka ka qaado sirdoon, madaxa sirdoonka gudaha. Daraad waa tii aan idinla wadaagnay madaxa sirdoonka dibadda, muxuu ahaa, Mossad, David Barnea, oo eedeynayo dhaleecaan badan usoo jeediyey ciidamada militariga habdhaqankoodii iyo siday u dagaalamayeen iyo inay ahaayeen niman uun guryo burburinaya iyo wax ku mashquulsanaya, aysan ahayn niman dagaalamaya oo macnaha iyo waxaas dhaleecayn fara badan iyo dowladda iyo waxaas fashilka annaga un waa guud ahaan uu kusoo koobay. Iyo ninkan hadda waxaa laleeyahay Netanyahu wuxuu ku galangalanayaa, Aljazeeran kasoo qaatay sawirkan, wuxuu ku galangalanayaa laleeyahay ra-iisul wasaare Netanyahu kiiskiisa ayuu ku burburinayaa oo mudaharadayaashii uu ku dejinaya, ilaa mudaharaadyo aan la arag oon la maqal ayaa ka dhacaya dalka magaalada Tel Aviv, oo laleeyahay hala sii wado, ma lala tacaalayo nimankan iska caabinta, lalama tacaalayo, macnaha sidii la rabay loolama xaajoonayo, noloma tuugtuugayo ay leeyihiin nimankan oo mudaharadayaasha. Sidii aan rabnay nimankan ilaan dad bay naga haystaan, waxay dalbanayaan waa in loo sameeyo, waxaan macnaha ahayn macquul moogiin. Waxa inta badan ay dalbanayaan waxay leeyihiin nimankan waa macquul, waa in loo sameeyo. Macnaha mudaharadayaashan waxay cadaadis saarayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii kiiskiisa uu iskaga wareejiyo iyo kiisaskan dhan isaga kusoo foorarsanaya ee sirdoonkii oo Shin Bet maalin hore uu baalkii Mossad uu lahaa, macnaha fashilka waa annaga madaxdeena. Nimankii mucaaradka ahaa ee xagjiriinta ahaa ee fashilka ay isaga dusha u saarayaan, shacab fara badan ra'yi ururin marka la sameeyo fashilka ay Netanyahu dusha u saarayaan. Waxaasoo dhan in hadda marka uu iska wareejiyo ayuu u sameynaya laleeyahay, uu ku raadgadanaya wixii raadgadashada la dhihi jiray inuu madaxan magaranaysaa sirdoonka gudaha Shin Bet uu xilka uu macnaha uu ka qaado uu ka fikiraya laleeyahay. Marka Hadda waxaa socdaa laleeyahay ka fikiritaankaas iyo inuu golaha wasiirada uu horgeeyey iyo waxaas inuu xilka ka qaado. 75% shacabkana way taageersan yihiin laleeyahay, oo waxay rabaan, waxay leeyihiin xilka qaadista ma ahee eedeynta iyo laleeyahay mas-uuliyaddeeda waa inaan qaadanaa ayay taageersan yihiin, oo inaan mas-uuliyaddeeda qaadataan ay leeyihiin inka dayacdeen waxaan oo dadkan la haystana gacanta u geliseen. Nimankaas waa October 7, macnaha mas-uuliyaddeeda in la qaataa oo meel la saaraa. Nin walba markuu iska riixaya, ninka kale uu saaraya. Dhanka kale waxaa soo baxaya nimankii Haridiinta lahay. Haridiintan waa nimankan oo xoog la rabo in askar lagu qoro laga qabanayo. Waxay taagan yihiin annaga askar maba noqonayna, maba dagaalami karnaba. Maxaa yeelay waxay aaminsan yihiin inay diintii ayaga haayaan. Waxay dhahay annaga diin ha noogula imaado, dagaal iyo qoriyaanba loogula imaanin. Waana bulshada ugu badana lagu leeyahay oo Yuhuudda oo deegaanka kule meesha. Waa bulshada dadka population ahaan ama majority ama aqlabiyad ayaga u leh. Marka waxaa laleeyahay dadkii aqlabiyadda lahaa haddii dhahan ma dagaalameen, yaa dagaalamay? Warar kale oo soo baxayana shalay iyo daraad iyo wargeysyada aan akhrinaya, waxaa laleeyahay waxa dagaalamaya waxaa ku jiraba Carabtan la dhahayo nimankan Hurus, maxay ahayn, Durus, ha Duruustan oo bulsho ballaarana sida Kurdiyiinta oo kale oo Ciraaq iyo Suuriya iyo waxaan dega, Falastiin dega, Israa'iilta gudaheeda dega. Duruustaasi ayaa ku jireen dagaalyahano badan oo qaarna ku dhintay. Ilaan berigii waa tii aan arkaynay nin oo duruusta ah oo ku dhintay dagaalkan iska caabinta ay dileen, in Israa'iil gudaheeda inta la geeyay oo lagu tukanayay, oo ra-iisul wasaaraha ma hubo inuu ka qayb galay in kale aaskaas. Waa yaabaneen nimankan dagaal. Ilaa waxaa lagu leeyahay dagaalyahano badan oo ku jiraan oo duruusta oo ka mid ciidamada Israa'iil oo ka qayb qaadanaya dagaalkaas. Marka waxaa laleeyahay hadda sheekadii oo duruustan Ciraaq Falastiiniyiinta uu kula dagaalayo ayuu wuxuu ka abuuray bahalkii Syria, ciidamo dhan uu ka abaabulay hadda. Laakiin waa lasoo afjaray dagaalkii maalin dhaweeto oo ay ku qaadeen, ma garanaysaa, nimankii wasaaradda arrimaha gudaha ciidamadii ay u dirtay magaaladaas, magaalada magaceeda hadda haynin, nimankii ka hor imaaday ee iska caabinta ah ee bahalka duruusiinta la dagaalay, labada nin miyaa mise saddex nin ay dileen, wax noocaase. Shan nin ay ahaayeen, laba waa tii ay odayaasha duruusiinta ay soo dhiibeen, mid kalena saddexdii kalena lagu raad joogay hadda. Laakiin magaaladii ay la wareegeen oo lagu wareejiyey duruustu. Waxay dhaheen anaga Netanyahu wuxuu leeyahay yaan la taabanin duruus, lama taaban karo, xabadkan u qaraacanayna kuma jirno. Anaga Siiriyaana nahay, deegaankeena waa Syria, dowladeena waa Syria, populationkaas iyo dadkaas waxay qabaanaan la qabeynaa, dadka dhinacay u socdaan oo la soconaynaa, shuqul iyo shaqo kuma lihin. Ninkii u weynaa duruus oo Libnaan joogana waa tii uu ku dhawaaqo, u dhahay waxa ay ka faa'iidaysato Israel waa waxaan ay walaaqayso ee duruusiinta iyo Falastiiniyiinta ay isku dartay ciidamadan. Ilaan waxaa lagu leeyahay Daanta Galbeed ay 70,000 ah ay hubka siinayso. Waa yaabaneen. Waxaa leeyahay nimanka Falastiiniyiin maba ahee, Falastiiniyiinta aan isku garaacay maxay ahayn? Ilaan duruusiina u badan, 70,000 ciidanka ah waa duruusiin Falastiin deegaan hadda meesha uleeyihiin waa degan yihiin. Marka waxaa laleeyahay duruusiinta meeshay cuqdada ka qaadeen garan weyn. Marka waxaan oo ay wareejinayaan oo haddana ay Syria inay ka hor keenaan ay rabaan waa duruusiintaas laleeyahay. Inkastoo Maraykanka uu leeyahay meeshan haddii aan cadaadis ka badino Ruushka jaanis helay, haddana wadahadal uuba socdo Ruushka iyo magaranaysa dowladda Syria loo ogolaadayna lacagtii berigii haysay Suuriya, baashii Ruushka ee daabacday, lacagta Suuriyaanka ahayd Ruushka uu daabacay, hadda jawa loo ogolaaday si dhaqaalaha, magaranaysaa, Suuriya kor loogu qaado. Bangiyadeeda hadda lacagtii lagu soo shubo waa lasoo siiyey. Wadahadallo kalena waa socdaan oo sida dhaqaalaha Suuriya loo kordhin lahaa. Adi arrimahaas oo dhan isku soo duuduub. Hadda ugu dambeyn waxaa socoto horta ninkii Trump ah waxaa laleeyahay wuxuu dhahay wuxuu la heshiinaa, ergi buu sameeyey, ergi adduunka oo dhan ergi uu sameynaya. Ergi wuxuu u sameeyey Ukraine. Hadda madaxweynihii maalin dhaweyta uu bahdila oo dhulka ku garaacay oo hadda ogolaadaba inuu macdintii iyo wixii oo dhan wadankiisa uu u saxiixo, uu dhaho laakiin shardi keliya in damaanad qaad aan helno oo nagula difaaca, damaanad qaad difaac oo annaga nagula difaacaya waa inaan helna. Laakiin 500 bilyan ee uu sheegtay Trump waa u saxiixaynaa, macdanteenana uu ku qaadanaya, macdanta naadirka ee la bateriyada adduunka ugu qaalisanaa laga sameeya iyo baalada telefoonada waxaa lagu sameeya iyo kombiyuutarada iyo waxaana dhan. Macdantaas naadirka ah ee dhifkii naadirka ee adduunka ku yar meeshaas Trump uu rabo inuu ka qaato Waa ogolaanay buu leeyahay, waan saxiixaynaa, laakiin hal sharti, waa in difaaceena la damaanad qaada. Laakiin Trump wuxuu taagan yahay anigu waxaygii aanba qaadanaya, difaacaaga maxaa iga galay? Marka hadda guddi wuxuu sameeyaa laleeyahay oo mucaaradka Trump, wuxuu qoraya The Jerusalem Post, mucaaradka Zelensky guddi la kulmaayo ayuu sameeyaa laleeyahay oo wadahadal la galaya. Taas macnaheeda waxaa waaye Zelensky macnaha xilka ka wareejinayna. Zelenskina maalin hore waa tii uu lahaa xataa haddii ay tahay kursigayga ama xilkayga inaan macnaha ku weynayo wanaagga ama horumarka iyo nabadda iyo magaranaysa difaaca Ukraine, haddaan kursigayga ku weynayo diyaar iga yahay. Marka hadda waxbaa isku walaaqan oo soo baxaya laleeyahay. Marka aan u noqono halkaas iyo Falastiin, hal mar aan ku noqono, waqtiga dheeranayo iyo videoga. Waxaan rabaa in aan ku daro hal qodob. Meeshii ahayd, ma garanaysaa, nimankii Carabta ee shirkoodii waxaa la yidhi sida fiican u hadleen, ee Xamaas xitaa ay soo dhaweysay, laakiin ma ka hadlin. Waxaa laleeyahay iska caabinta kama hadlin. Qodobkii u dambeeyay ama hal qodob oo kamid ahaa oo ahaa in, ma garanaysaa, iska caabinta ciidan kale oo Carabeed lagu wareejiyo oo lagu bedelo, oo ma garanaysaa, Maxamuud Cabbaas iyo Daanta Galbeed, madaxweynaha Falastiiniyiinta, in macnaha maamulkan Qasana asaga gacanta loo geliyo. Waxaas kama ay hadlinaan leeyahay, laakiin intii kale ayay ku raaceen oo ay ammaaneen tan, laakiin waa ka wareegsadeen. Ma dhihin annagana ma rabno, ma garanaysaa, dowlad kale, maamul kale, sidii ay dhihi jireen. Kama dhici doonto Qaze maamul aan ahayn maamulkeena, ma ogolaan doono faragelin shisheeye, ma ogolaan doono in ciidan la keeno. Annagaa meeshan iskale, annagaa u tashana, annagaa xorriyadda annagaa iskale, annagaa maamulno iyo doorashadii iyo wixii. Laakiin waxay ku bedeleen laleeyahay in la qabto doorasho. Maamulkaas macnaha xilkiisaa dhammaaday, meesha iska fadhiya, waa in doorasho la qabtaa. Macnaha waxay ogyihiin doorashan haddii la qabtaa laleeyahay inay iyaga ku guuleysanayaan inay u badan tahay, saasay ogyihiin. Macnaha doorashadaasi waxaa iyo dib u dhiski iyo waxaan oo kaso, ma garanaysaa, 20 bilyan oo hadda horumaris ah oo lagu dhisaayo iyo lacag 53 miyaa la dhahay mise 51 meelahaas intaa u dhexeyso bilyan, 53 bilyan ayaa galaysa meesha lagu dhisayo 5ta sano oo u horeyso dhismaheeda. Marka waxaa laleeyahay waa la falanqeynaya, waxaa leeyahay adduunka meesha wixii la dumiyo dowladdii dumisa ayaa dhista, laakiin Carabta waxay noqotay mid la dhaho ayaga wixii anaga aan duminay idinka noo dhisa oo kale. Jarmalka waxaa la yidhi wadamada Yurub waagigu awood u lahaa ninkii keligii taliyaha ahaa, markuu burburiyey Hitler, meelaha uu burburiyo o dhan Jarmalka Yurubtii kale wuxuu ku qasbanaaday inuu asaga qarashka bixiyo, uu dhiso. Magaranaysa, hadda Ukraine waxaa loo haystaa Ruushka oo laleeyahay adigaa burburisay ee dhis, laakiin Gaza waxaa laleeyahay Carabtii ayagaa laleeyahay dhisa. Marka xoogaa falanqeyn iyo Twitterka iyo Facebook iyo waxaas ka socdo laleeyahay Carabe wixii idinka Israa'iil dumisay yaa idinka maalin walba dhisa laydin leeyahay. Macnaha mar walba Carabta waxaa la yidhi qarashkeeda waxaa lagu dhameeyaa in meeshii la dumiyaba la dhaho idinka dhisa. Xoogaa markay lacagtoodaba dhaho way badatay ama dhaqaalahooda kor u kacay, waxaa lagu burburiyaa layidhi meelahaas anaga dudumine, idinka orda dhisa. Lacagta wax la qiyaasaba lacagteeda waa lala socdaa, waa meel baa level la ogyahay ee aysan dhaafin oo lagu ilaaliyaa. Marka dhanka kale meeshii, magaranaysaa, nin baa ku dhintay xabsiga dhexe baashi Daanta Galbeed. Wararka videogan ugu sii dheeraanayo, Nuseeraad iyo Tulkarm iyo Nuur Shamsna burburiskiya ku socda weli, dad badanna waa laga barakiciyey. Waa video kalean kasoo sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat.